Kulankan oo ay isku arkeen wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka iyo wasaaradaha deegaanka ee heer dowlad goboleed ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyadoo kulanka uu goobjoog ahaa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Al Makhsuumi, waxaana kasoo qaybgalay xubno matalayay shanta dowlad goboleeda. Inta badan waxaa laga dooday xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga wasaaradaha deegaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Ugu horreyntii munaasabadda waxaa si rasmiya u daafurtay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Al Makhsuumi.
Sidaa wax u qaban lahayn, sidaa horumar ugu gaari lahayn. Sidaa ogtihiin, xaaladaha isbeddelka cimilada, duruufaha dalka maanta ka taagan, waa saameynta ay ku leedahay abaaraha iyo dhibaatooyinka ay leedahay degmo degmo, magaalo walbo ee Soomaaliya dhibaatay ku tahay. Marka sidaas awgeed waa nagu soo dhaweynaa, maadaama ay tahay waqti gaaban oo noogu soo sheegay, taasna aad iyo aad noogu mahadcelinaa. Marka waxaa rabaa shirka inaan noo furo oo ka wada hadalno, qof walba oo isku barano xaaladaha guud iyo dhammaan. Tanna waa tii ugu horeysay. Insha Allah shirkiina noo furan yahay. Waxaan rajeynaa insha Allah kulan kheyr qabo Ilaah noogu dhigo.
Sidoo kale qaar ka mid a xubnihii matalayay dowlad goboleedyada dalka ayaa bogaadiyey shaqada ballaaran ee hayso wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Soomaaliya.
Maanta waxaa waaye farxad gooni ay noo tahay, walow horey aan u farxnay oo wasiir aan helnay annaga aan la shaqaynayno, haddana waa kusii faraxsannahay. Maanta waxaa inoo tahay maalin wanaagsan, runtii waa maalin oo xusid mudan. Annaga ka wasaarad ahaan dowlad goboleedyada dhammaanteena waxaa waaye aad baan idinku mahadcelinaynaa, khaasatan anagoo ka hadlaya Koonfur Galbeed, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa.
Marka iyada oo wasiiradda iyo tiimkeedu ay taa tixgelinayaan, yeedhidda degdega ahee iyagoo aan weli xafiisya fadhiisana ay noogu yeedheen, waa ku faraxsanay, waana soo dhaweynay, aad baan uga mahad celinayna. Waxaan ballan qaadaynaa annagu wakti dheerna shaqadan hadda waa kusoo jiray, dadaal badanna in wasaarad aan helo oo wasaarad deegaanku noqdo waan u gallay. Waxa aanu sidaa u sameynayna waxay ahayd markaanu shaqada dhex gallay waxaan ogaanay dhibaatada iyo baahida jirta baaxaddeedu intay leeg tahay, iyo in aan barnaamij wasaarad ka yari hawshan ku filaan karin oo uusan aan la qaban karin.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda laga soo saaray war murtiyeed ay ugu muhiimsanaayeen samaynta golaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada, diyaarinta guddiyo isku dhaf ah oo ka shaqeynaya isku xirka wasaaradaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal, qabashada kulamo joogta ah si loo adkeeyo xiriirka iskaashi ee wasaaradaha iyo in la wadaago xogaha muhiimka ah ee la xiriira arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, samaynta guddiyo wadajir ah oo la xiriira wax ka qabashada arrimaha deegaanka, fulinta barnaamijyo iyo wacyigelimo la xiriira deegaanka iyo isbeddelka cimilada heer gobol iyo heer dowlad goboleeda, midaynta magacyada wasaaradaha deegaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.